Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoo.
Waxaan ogaanay in baahi badan abaartii ay keentay, xoolihiina nafaqadaro u dhimanayaan. Waxaan kaloo ogaanay in laga keeno calaf aan tayadiisu aad iyo aad u liito waddamada Khaliijka, gaar ahaan Cumaan. Markaan calafkii baarnay, waxaan soo ogaanay waxaa laga sameeyaa minerals iyo vitamins oo aad u liita oo tayadiisuna fiicneen, xoolihiina aan waxba nafaqa kusoo kordhinayn. Markaasaan bilaabnay shaqadii. Waxaan go'aansannay inaan warshad keenno oo casriyaysan oo calafka samaysa. Muddo sanad bay nagu qaadatay. Alxamdulilah, hadda bil waa shaqaynaysaa warshaddu. Waxaan ku guulaysanay laba arrinba oo hore u jirin. Waa kow, tayadii inaan wax badan ka bedelno, nafaqa wax lehna soo saarno oo xoolihiina ka munaafacdaan, oo dabcan markii xooluhu nafaqa helana dadka cunayay ama caanahooda cabayena ay faa'iido ka helaan oo maaragtaa caafimaad iyo waxwalba ka helaan. Marka warshaddii alxamdulilah waa dhammaystirnay, juhdi badan baan gelinay. Waxaanu soo saarnaa hadda calaf aad iyo aad ooga duwan kii laga keenayay dibadda oo tayadiisu aad u liidatay, qaaligana ahaa. Waana ka raqiisannahay, isla markaasna waa taya ahaana waa kaga fiicannahay.
Waa garta. Marka maadooyinka uu ka kooban yahay, dabcan kalluunkii baa sheegtay in calafkan uu ka mid yahay, maxaa kaloo intaas soo raaca?
Waa su'aal aad u fiican, aan rabana in xoololaydu ay aad u fahmaan. Annaga wuxuu ka koobmaa wixii wadanka, dalagii waddanka ka soo baxayay wax u badan ay ka mid tahay galley, haruur, qamadi oo dibadda laga keeno oo Yeman aad looga keeno, haraagiisa oo buushadiisa ah. Intaa markaan isku darno ayaa haddana waxaan ku sii darnaa wax la yidhaahdo haraaga kalluunka oo borotiinkiisu aad u sarreeyo oo la qallajiyey, la kariyey oo la shiiday oo budo laga dhigay baan ku darnaa. Waxaa kaloo ku darnaa barnaamij oo isagana boorash ah oo dibadda ka keennay oo nafaqo badan leh, xoolaha vitamins badan uu ka heli karo na waan ku darnaa. Intaa markaan isku darno, waxaadaan kuu sheegaya waa cooskiina waa kaa ilaabay, waa lagu daraya. Intaa markaan isku darno waa lix shay oo natural ah oo organic ah oo dabiici ah. Wixii xoolo ku maaragtaa ku cayili lahaayeen ama weydkooda ku kori lahaa ama caanahooda ku badin lahaayoo dhan baa u dhammaystiran. Marka khubaradii aan la tashanay waxay noo sheegeen markii intaasito aanu isku darno, 3 cisho gudahooda xoolaha cunaan, ariga, geela, lo'da, dameeraha, fardaha, xataa digaagga, hadday cunaan weydkoodu waxaa laga dareemayaa 10 beri ilaa 14 beri isbeddel weyn baa ku dhacaya.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoo.